بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bulshada Soomaaliyeed ee degan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, xalay maxaa ku barideen? Ala fiican soo maho. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddiga ganacsatada uu hogaaminaya chairmanka iyo vice chairmanka iyo madaxdeeda. Waxaan mahad weyn u celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaankiina meeshan Kamukunji. Karibu bwana Speaker, karibu bwana Speaker sana. Waxaa weeye speakerkii ee countiga Nairobi. Mahad waxaan u celinayaa walaalahay xildhibaan tan meesha fadhiyaan, Mheshimiwa Bashiir, Mheshimiwa Banaaney, Mheshimiwa Cadow Weyteen, Mheshimiwa Xuseen Tarbaj, Yuusuf Muliro, gabadhiina qiimaha badan Umulkhayr, iyo Mheshimiwa muxuu ahaa ninkii my former chief officer, Mheshimiwa Lafi. Waad mahadsan tihiin, waad isoo dhoweyseen, waad i ammaanteen. Sharci Islaamku ma ogola inay qofka markuu fadhiya la ammaano, laakiin maanta fursaan siiyey dadka inay ammaanaan. Waad i ammaanteen, waxaana muujiseen inay ummadda Soomaalida, khaasatan xaafadan degan, inay matalaan Soomaalida geeska idil bay matalaan, ay matalaan Soomaalida Kenya, ay matalaan Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti. Inteena meesha fadhiya intaasaan matalnaa, inkastoo aan ka soo joodno u dhalanay waddanka Kenya. Marka guddiga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Guddigana waxaan rabaa iyo chairmanka inay garab loo noqdo, guddigan uu noqdo sidii guddiyada kale oo ummadaha kale guddi bay leeyihiin. Aga Khan nimanka la yidhaahdo Hindiga, Booraha, aad arkayseen, wax la yaaba arkay. Guddiga ganacsatada ee Kikuyada waxay dhaheen dadka raba inuu madaxweyne waddankan ka noqdo waa inaan annaka interview ka qaadno. Shay cajib waay. Annaka waan ani Ruto waan diiday, laakiin Raila Odinga waa u tagay, waxay dhaheen magacaada yaaba, hooyadaa taheed, kibaandhahaada iyo nambarkiisa msawa. Haddana waxay u yeereen Kalonzo Musyoka. Haddana waa guddi yar oo ganacsato ah oo niman yaroo maalqabeeno Kikuyu oo la yidhahdo Mount Kenya Foundation, inay interview ka qaadaan yaa noqon madaxweyne waddankan ayay isgaarsiiyeen. Madamsamo marka guddigan waa inuu isagana meesha gaara. Doorashada dambe waa inay dhahaan yaa madaxweyne noqon oo ummadda ay jihayaan. Guddigan marka meeshan wuxuu ku gaari midnimo iyo dhaqaale in la muujiyo. Marka guddiga waxaan rabaa inuu noqdo guddi aad garab istaagtiin. Mheshimiwa Yuusuf zaid u mahadsan. Yuusuf idiinmu sheegin doorashada markuu uu galayay oo siyaasi uu noqonayo, intuu istaagay waa laga reeyey, wuxuu aaday maxkamadda, by election baa loo yeeray. Maxkamadda markuu ka soo baxay amin 7 saaca, Yuusuf aniyo William Ruto uu meel noogu imaaday. Xafiis yar ku lahaan jir, hadda waan weynaanay, xafiis yar oo iska liitaan ku lahaan jirnay, guri ku yaallo ka hor joodo maxkamadda waddanka sare, Supreme Court, guri ku yaallo la yidhahdo Transnational Building, yaan xafiis ninth floor ku lahayn. Wuu noo imaaday. Waxaan dhahnay waa kursi waad u istaagi Kamukunji, garab iyo xoolo iyo dhaqaale iyo wixii kale waa ku haynaa.
Laakiin xisbigii Uhuru Kenyatta ku istaaga saas samay. Annaga waxaan waan ku garab istaagaynaa, ku campaign garaynaynaa. Anigoo ODM aan ku campaign garaynaa meesha wada garanaysa. Uhuruna markii uu naga tagay, Uhuru waan la hadalnay. Ninkaasaa wadanaa, qoyskaadaa meesha u badan, waxaan rabnaa tikidka aad siiso. Waad ogtiin meeshaan imaan ani iyo Uhuru iyo Saitoti iyo ninkii wasiirka amniga ahaan jiray, rag badan taariikh uu leeyahay isagana. Yuusufna wuxuu ku fiican yahay meelo badan buu ka soo shaqeeyey, ummadda Soomaalida u soo shaqeeyey. Yuusuf wuxuu qaba qabiil ma qabo, ummadda wuu mideeya. Marka Yuusufna waxaan leenahay, ummadda xaafadda degan waxay matashaa, waan ku celinaya, waxay matashaa ummadda Soomaalida meel ay joogaan adduunka markay Kenya imaadaan. Hadda kuwa qurbaha joogaan matalnaa. Marka waa inaad soo dhaweyn fiican Islii ummadda degan, waa inaad ummadda Soomaalida meelay joogaan markay imaadaan aad soo dhawaysiin, kuwa qurbaha aad soo dhawaysiin, kuwa Soomaaliya aad soo dhawaysiin, kuwa Jabuuti aad soo dhawaysiin. Ambassador baad tihiin, safiiraad noo tihiin. Annaga madaxda badi maxaa laga rabaa, laakiin ninka waxaa tihiin dadkiina mathalay, safiirrii waxaa tihiin Soomaalida xaafadda. Marka inaad Soomaalida soo dhawaysiin maa rabnaa. Midda labaad, Yuusuf iyo sahankooda wuu halaabay, soo mogid hadda, laakiin ciddii way soo guurtay meeshii sahankii gediga loogu tagay, abaarta loogu tagay, nabadgelyo xun loogu tagay. Ciddii hadda waa laga soo raray. Waxaa loo soo raray meeshii Aadan Barre uu sahmiyey oo roobka iyo biyaha iyo dowladda ay joogto. Ee siyaasiga waxaa loo galaa nin siyaasi kursi u istaago inuu mucaarad noqdo ma jira adduunka. Qof kastaa siyaasiga iyo kursiga wuxuu raadsadaa inuu dowlad dhiso. Ma damsamo doorasho waa dhamaatay gen. Raggan qiimaha badan iyo gabdhahan waxaa laga sugayaa inay dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii ay anfacaan. Waxayna ku anfacayiin markay dowladda ay garab u tahay oo wasiirka amniga ay la hadli karaan, oo ninka u weyn KRA ay la hadli karaan, oo marka la rabo in masjid la dhiso masjidkaasi oo lacag la soo guri karo. Xildhibaanada looma dooranin inay dadka u hadli karaan oo baarlamaanka hadli karaan. Anigana xoogaa ayagoo raalliga ah, ani baarlamaanka afar jeer aan kusoo noqday. Taariikhda Soomaalida ee madaxdeeda ani waan gacantaan ku hayaa. Haddana buugaan qoraya oo aan dhameeyey. Markuu buugaan soo baxaa taariikhda Soomaalida maqli doontiin. Marka rag badan ayaan siyaasigan baarlamaankan aan kula jirin. Hadda anigoo raggii hore waxba ka sheegaynin, hadda waxaan arkaa inaad hesheen rag iyo haween fikraddeedoo kala qabaan. Egaad aragta Meeja Bashiir, Banaaney, Cadow, Weyteen, Yuusuf iyo rag kale badan, Faarax Macallin, rag badanaa jira. Baarlamaankana waa meesha keli ummadda lacag kaama rabto. Ummadda waxaa la rabaa inaad ka xasdin codkaada iyo carabkaada. Wax kale haddaadsan ummadda u qabanin, haddaad lacag siinin, laakiin baarlamaankaas waxaa iskugu imaadeen 349. Speakerka ayaa 350 ku ah. Qof kasta wuxuu ka soo jeedaa qabiil, qof kasta wuxuu ka soo jeedaa gobol. 2da saac iyo barka baarlamaanka uu fadhiyo Talaadada galabti iyo Arbacada maalintoo idil iyo Khamiista galabti, meeshaas meel masjid ma aho, dukaan baqaarna ma aho, huteelna ma aho, fadhi kudirirna ma aho. Waa meel ay isku imaadeen rag iyo haween oo siyaasiyiin ah oo waddankan nin kasta raba inuu u hadlo Qoladu ka dhashay iyo gobolku ka dhashay iyo diintii uu ka soo jeedo. Soomaalida baryahan way baxeen, weli gobolka Waqooyi Bari way ku fiirinayeen. Hadday ku arkaan shantii sana hadda in waddanka hadda fiiri, waa in lagu ogaado horta inaad jirto baarlamaanka. Markaa 10 jeerkaas waxaa weeye waa premium, waa meel qaali eh. Kursigaas waa qaali, kursiga baarlamaanka qaali waaye, waa high premium. Laakiin kursiga ninka qofka ku fadhiisan ayaa la rabaa inuu qiimihiisa uu ogaado, inuu qiimihiisa uu ogaadaa la rabaa. Marka wiilashan iyo gabdhahan waxaan ka baryi lahaa. Maasha Allah, wapi senator? Roba waxaa weeye waa party leader. Senator soo dhow hadda. Marka Roba oo governor ah hadda yaa senatka loo fadhiya. Marka raggan safartan xoogaa uu saas baqay. Anaada way qabtaa baarlamaanka marmar waxaan ka yaab dara waxaa arkaan baarlamaanka daraawka baarlamaanka aadi. Markaan nilaha walaa wasaaradda difaaca xafiiska aadi, waxaa nala dheer twende bunge. Siduu ii sheegay waa shacabka marmaruu qabanaa. Raggana kunta waan lahaa Mheshimiwa Roba, aniga isaga 3 saaca hadlayay. Waxaan dhahay, Mheshimiwa Roba, senator, governor, Ilaahay wuxuu ku siiyey, wuu ku siiyey. 10 sano ayaa governor noo ahayd, madaxaa noo ahayd. Hadda waxaan dhahay wax kala qabanin, habeen iyo maalin buu ummadda difaaca. Ceebna ma oho, nin kasta ummaddiisu difaaca. Waad ogtii dowladdii hore, dowlad waxay ahayd mujrime. Hadda ninka madaxda u ahaa oo saaxiibkay ahaa caanaha waddankan ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi qof kaloo caano keeni kara malaha. Wax soo mogidin Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi hataa sacaada ma maali kartid, egaad maasho aad soo listo ma gelin, adi suuq ma geen kartid, waa inaad warshadeeda keento. Innaga Soomaalida caano suuq madin. Qoladu ka dhashay Kikuyada cod may siin. Meeshuu uu ka ridaayey asaga police stationka Uhuru ka ridaayey, Raila waa laga reeyey. Maxaa looga reeyey? Ciddiisii maxay oga tagtay? Waxay u dhaheen lo'daanadii dairyga aan maalaynay. Wuxuu yidhi lo'diina ma maali kartiin, haddaad maashiina caanihiina ma cabbi kartiin. War maxaad caanaha sa caana iskale see u cabbayni? Ma wuxuu yidhi caanahaas warshadeeda iskale. Soomaalidii caanaha keenaysa Nido iyo ku duwaafiji. Marka dambe wiilasha waxay aadeen Uganda, aadeen Tanzania, aadeen. Hadda way soo noqdeen. Freedom is coming, soo mtee? Hadda xor baa noqday, hadda caanihi way soo noqdeen. Marka aan soo gala, marka shaqada ugu horeysa waxaan wiilasha caanaha soo noqdaan. Badeecadii silibu guddi wuxuu yidhi waa fake, waa contraband. Nin la yidhahdo Kinoti oo hadda wiil Soomaaliya ku bedelay ayuu yidhi waxaa hagaajiba qayb biliista ka mid eh oo Soomaalidu uun la dagaas containerkii degaayo, maqaarka wax ku degaayo. Arrimahaas guddi waa baaba'aya waddankan. Iniga kelimoho, qof kastaa dowladda madaxweyne William Ruto, qof kastaa waxay siin fursa uu ku ganacsado. Qofka ugu hoose oo badeecada gadaayo, waddada ku gadaayo, iyo qofka warshada leh waa in la siiyo. Gebigooda waxay bixiyaan canshuur. Marka aniga nin iga qaadno saaxiibkay Uhuru Kenyatta ma jiro. 8 sana u shaqeynay, ninkana 20 sana ka soconay. Waad ogtiin kursiga majority leader waxaan uga tegay, waxaana dulan kulama galaya. Marka Soomaalida laakiin mid ay idinka baryaan way maqlayaan. Horta waa inaad internally aad ogaatiin inaad waddankan u dhalateen. Qofka horta waa inuu ogaado inuu wadani yahay. Saddex gobol aad leedihiin, 18 gobolna waa degtiin oo Nairobi weyn tahay. Nairobi xaafad Iina deganayn malo. Tan oo u qaalisan oo guryaha ay yihiin $3 milyan. Waa degantihiin, guryaha degantihiin, laakiin waxaad u dhaqanaysiin socodkiina, saansaankiina, waxaad u dhaqanaysiin si dad laajiin oo marti ah. Maya, maya, taas u dhaha joojin. Ninka baliiska waddada socdo waa inuu ogaado marti ma tihiin, xildhibaanintaad leedihiin, maxkamadaad ka muuqatiin, dowladdaad wasiiro ku leedihiin, wasiirka difaacaad ku leedihiin. Marka horta waa marka fikraddaada waa in la bedelo. Midda labaad, annaga Soomaali haddaan nahay, madaxda meesha fadhido, aniga maadaama haddaan ahay nin wasiir ah, wasiir waxaan ahay Kenyaan ah oo weliba wasaarad security ku jiro, waxaan rabaa inaad garab noogu noqotiin inaan nabadgelyada, haddii nabadgelyada ay jirin, xaafadda Islii ganacsi lagama samayna. Maama Cashar hadday u mahadsantay maanta taladeeda aad dhiibtay, videogaada keli, codkaada keli baa wiilasha deeqi. Wiilashana waan u sheegay uu Mheshimiwa Roba weyn yahay. Laguma khasaarayo. Anigaa shaahidii ah, haddii culummadeenna garab laga dhigto oo masjidka iyo madaariista la dhiso iyo taxfiidka, haddii ummadda masaakiinta loo gargaaro, haddii dadka bulshada ku jiro oo kurbada qabado, kurbada markay qabaan laga bixiyo. Qofku markuu ku yimaado kale, baasboor malihi, waa lii qabtay, Bangania lii geeyey, nimanaa i haystaan, waa kurba. Egaad kurbadaa dadka aad ka bixisiin, ummadda aad u hadashiin, sadaqada aad baxsatiin, shaksi ahaanna waad faa'idi, bulsho ahaanna waan faa'idayna. Ani waxaa rabaa markaa inaad midowdiin oo midnimo aad samaysiin. Soomaalida dhibka ugu weynaysto wax kale waa number one. Diinta maanta waxaa ugu horeeya u taagan maanta waddankan ummadda Soomaalida iyo culummadeeda iyo maalqabeenkeeda. Ganacsatada annada, Ilaahay xoolahooda ha badiyo, ayaa lagu dhisaa, xoolahooda lagu dhisaa masjidka oo masaakiinta la siiya. Mutacalimiinta annada waad ogtiin, carruurteena, ani markaan jaamacad dhiganahay 210 aan ahay jaamacad wax arday oo Soomaali dhigan. Maanta 30,000 oo arday way ka dhigtaan jaamacadaha waddanka Kenya. Horumar la gaaray. Nimcada Ilaahay marmar waxaa rabaa in lagu shukriyo, laakiin dhibkeenu yahay Soomaali waxaan markaa ka sheegay waa qabiil, waa qows, waa reer. Aakhirana waxba kuma tara, adduunna waxba kuma tara. Aniga weli waxaan rabaa inaad raalliga ahaatiin oo iina soo gelin. Ana mar kastaa dowladaha ka jira ee Soomaalida hogaamiso gobolka Geeska Afrika, ani dowladahaasaan waqti kastaan gacan siiya. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya, dowladdaas anagaan garab u ahay. Dowladdii Maxamed Farmaajo garabaan u ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh hore garabaan u ahaa. Dowladdii Sheekh Shariif garabaan u ahaa. Marka dowladdii hadda ka dhisa haddaa mucaarad ku tahay, dadka kale raadsanaya imaana nin wasiir aan ahay. Marka doorasho soo dhawaato, is hadda dowladda ha shaqaysa, is abaabula. Dowladda ka jirto gobolka Soomaalida ee ku leedahay Itoobiya, aniga Mustafa ka dambeeya. Mustafa asaga hadda madaxweyne soo maho. Haddaan Mustaf aan ka dambeyn waayo, marka Mustaf sharaf kama yeelanayo dowladdaas weyn ee Itoobiya. Markaan arko, igaan arko Prime Minister Abiy, Abiy baan xiriir la leenahay. Marka sidee ku noqon inaa Abiyna xiriir la yeelato, Mustafna aan xiriir la lahayn? Anigoo weliba sharfayo dadka fikradda nooca kale kala qabaan. Waxaan rabnaa dowladda Jabuuti iyadana sidaasoo kale Wasiiraan ku leenahay Tanzania haddii warmahaysiin, wasiirka beeraha iyo cooperativeka waa wiil Soomaali, Honorable Baasha baa yidhaha. Dheerood u imaaday, waxaa isku raacnay magaalada Kitale. Walaalkii baa gabar aroosanayay, nikaax baa samaynay, laakiin wasiir waa inuu ka yahay Tanzania. Xisbiga taliyo Tanzania, ninka vice chairmanka oo hadda ugu awood badan waa wiil Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kinana la dhaho. Wuxuu ahaan jiray speaker, wasiir difaaca Canada. Waxaa jira wiil wasiir oo weliba prime minister Canada u dhow. Maraykanka waxaad ku leedihiin gabar haddii joogta Congresska. Stateka aad degan tihiinna, aad u badan tihiin iyo Minnesota meelahana, hadda waad la wareegteen baarlamaanka gobollada. Yurubta waa lamid. Waxaad tihiin ummad barakaysan. Zambia markaad tagto, waxaad u malay inaad joogto Soomaaliya ee borderka tagta Zambia, Lusaka, South Africa, Soomaalida hadda Kenyada iska dhaafta ka dhexarbaa Africa meeliya jooga malaho. Marka waxaan leeyahay aan midowno, aan midowno. Nin waxaa jira halgankan ila soo gale oo runtu ila soo markay qof kasta uu cabsooday, ganacsatada ay carareen, hooyooyinka la cabsiiyey oo lay Ruto ninkii lagu arko waa la xili. Nin baa sideedoo kale shafka soo dhigtay oo Twitterka igu garab garab igu noqday. Waxaa la yidhaha Axmed Naasir. Soo garaysid Axmed Naasir amaan waxaa ku dhawriya nin siyaasi baa leh, ani askari ciidan wataaye, adina nimankan amee ku xarijiya. Wuxuu yidhi no, ani iimaankayga waa sax. Marka Axmed Naasir waxaa rabaa in loo sacbay maanta. Waa wakiil, waxaa weeyo ummadda Soomaalida ku difaaca. Marmarka wuu gabi dhici, marmar wuu gabi dhici, haddana waa soo duweynaa, laakiin waaga buu barilaa galabta ummadda ayuu difaacaa, diintu difaacaa, garab uu ii noqday. William Ruto buu difaacay habeen iyo maalin. Nimankii kale ayuu mucaaraday suxun weliba hadda anigu uga darnaa. Marka Islii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta dowladdan waa dowlad idinka iska leedihiin. Dowladda waa dowladdiin. Dowladda maanta ninka weyn si idinka soo Soomaali maaha, waa Kenya buu weyn yahay, laakiin waa idinka sooma. Fidmada iyo dadka maaragtay intay tagaan Bangaani lacagta bixin oo dhihi hooyadaasaa lacag loo soo diray, ganacsiga aan ku duulno, dadka xunna aan soo bixinno, farta aan ku fiiqno kuwa la soo kiraysan oo loo soo kiraysan ummadda. Bay badihii sooma waxay joogaan istaashamada. Hadda abaaraa jirta, ganacsada bulshadaha kale oo magaalada degan iyo waddanka lacag ay keeneen dowladda in lagu taakuleeyo dadka jira. Islii business community lacag weli mayna keenin. Maantana amarka bixina waa inaad 10 milyan ugu yaraan aad soo gurtid oo khasnada dowladda ay samaysay aad tagtiin oo la ogaado inaad tagtiin idinka Yuusuf iyo xildhibaaniinta aad geysiin oo lacagta loo diro gobollada ay Soomaalida degaan ay hadda ay ku tababaraysan yihiin. Waa loo diray. Haddaba dowladda u dirta sooma dadka lacagta ay keeneen waa loo diray. Waxay u daran tahay abaarta dhulkeennay u daran tahay. Madax fiican baa nii soo gashay sababta. Maasha Allah, dowladdana way ka muuqdaan, dowladda way ka muuqdaan, culimmadeena shaqo fiican bay hayaan, iskoollo fiican aad leedihiin. Aniga Maxamed Cadow Dhaarood waxaana la geeyey Limuru iyo Yuusuf iskuul ay Soomaalida dhistay oo British system, meel qabow badan Limuru. Iskoolada ay Sheekh Jiir iyo ganacsato kale ay wadaan waxay soo produce galeen ilmaha ugu fiican, ugu fiican oo jaamacadaha galan oo medicine, engineering sameeyaan. So waan soo dhamaynayaa. I think we are I'm happy to be in Eastleigh today and to be part of the community. And I really want to thank the Eastleigh business community and our great member of parliament, Honorable Yusuf, who has Brought unity and big contribution to our economy. Eastleigh is a business hub, but Eastleigh became a victim of state capture of the previous administration. State capture. They were told you cannot even sell milk. They were told everything you bring here is contraband. We want to assure the residents of Eastleigh under the administration of President William Ruto, every Kenyan, regardless of your community, regardless of your tribe and religion and where you come from, you will have an equal opportunity and a conducive environment to do business. And we want the people in Eastleigh to pay taxes. It is a national duty. It is a moral duty. We will use the taxes to build roads. Eastleigh Business Community waan ku tashanay, stationka waa la furi. Fursada ugu hore aniyo madaxdan waxaan la fariisanaynaa ninka biliiska ugu weyn hadda cusub iyo wasiirka inaad samaysiin, iyo haddana inaan la fariisano qaybta sameeyaan Kenya Revenue Authority. Finally, mimi nataka niwashukuru provincial administration. Machief zetu, simameni. Na hawa ndio machief wetu. Those are our chiefs, and we want you to be different from the previous administration. Sisi hatutaki mtusaidie kwa siasa. We want you to maintain good public service. Serve the people very well, and I think that the Deputy County Commissioner is here. Thank you very much for hosting us. Thank you very much, the police who are here for hosting us. All of us together, we will. Eastleigh Business Community waxa weeye urur waxaa weeye muhiim. Magac buu idiin keenay. Qabiilka daaya, rayraydka daaya. Weliba hadda waan idin martiqaadi, Eastleigh Business Community guriga idin martiqaadi. Aan hadalna si fiican. Waan ila hadla si fiican. Waxaan rabaa Eastleigh Business Community inayna gaarsiiyaan, insha Allah, sidii community-ha kale, Aga Khan iyo kuwa kale, oo la helo jaamacado Soomaalida iska leedahay iyo iskoolo aan leenahay iyo isbitaallo aan leenahay. Isbitaallada Aga Khan aad lacagta geynaydo iyo MP Shah, community sidiinoo kale aad dhisteen. Idinku waa isku qaraaba keenaa. Isbitaallada Soomaalida ee leedahay rabaa inaad tagtiin South, ku yeelaan South C iyo Eastleigh. Wixii la kari waayo baa meelo kale aadinaysid. Ma tabsamo inaan ku silaada markii marba sheekada meel wax naga aaday. Waa garanaysa. Laakiin isbitaalka, isbitaalladiina, dukaamadiina, baqaarkiina garab u noqdo. Hooyooyinkana talada wax laga siiyo siday diinta waafaqsanta, siday diinta waafaqsanta, diinta yaan xadgudbin. Hooyooyinka hadda gabdhaha waxaa la rabaa iyaga hadda gabdhaha inay saan xijaab ku qabaan, oo gabadha Soomaalida markay ka hadlayso muslimadda baarlamaanka astaankeeda u noqdo xijaabka. Marka soo dhawaada, and we really want to thank. Don't worry, we are only 2 months in government. Kenya will change. Kenya will change under William Ruto. I have no doubt. I have worked with him. Kaeni chini. I have worked with him. He will bring an equitable, fair society.